Etoobiyaan inuu joogo dalkeenna anigu marna ma soo dhaweynayo, aad baana uga xumahay. Sababta oo ah nimanka Itoobiyaanka ah inta badan waxay qabaan dadkaasi cudurrada faafa.
Haddii laga saari waayona dee ciidanka qaban waayaan, aniga saaxiibkii laba akaa noo xaraysan, wallaahi waa la soo baxanaa, soo maaha?
Oo lambarrada cidda furtay ha la ogaado, lacagta lagu aruurinayo oo lacagtu meeshay u baxaysa ha la ogaado.
Ayadoo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland warqad caddaynaysa in dadka ajaanibta ah ee waddanka sharci la'aanta ku jooga ay si degdega uga baxaan, sida dadka tuugsadayaasha ah, kuwa derbijiifka ah iyo kuwa iska jooga intaba. Haddaba waxaanu mikrofoonka muqbaayaha ee warbaahinta Daljir aanu la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo fikirkooda ku aadan arrimahaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillaah, awala asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Sucdi Maxamuud Jaamac, loo garan ogyahay Sucdi Wadani. Nin warqadaas ay wasaaraddu soo saadhay horta waan soo dhaweynayaa. Fakarkaasi waa fakar aad u qurxoon. Waxaanan filayaa inay maaragtay dowladdu la soo daahday oo mar hore la rabay inay dadkan ajaaniibta ah dalka ay ka joojiyaan. Way jidhay muddo badan oo annagoo shacab ahaana aan ka shacab ahaan kacnay oo aan niri dadkan ajaaniibta dalka ha laga saaro, ha laga qabto. Xataa waxaa jiray bal annagu mar aan maaragtay reer Gaalkacyood ka dhalinyaro ahaan inaan annagu intaan isxilqaanay aan maaragtay dadka ajanabiga aan saaray, dowladduna naguma garab istaaginin. Marka maanta inay ka soo saadho qodobkaas aadaa u soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay, waana aan rabaa dadka ajaaniibta in dalka iyagana lakaga saara, sababtoo ah dee sifo sharciga kuma ay joogaan. Taa markaa aadaan u soo dhaweynayaa. Midda kaloo aan ku daraya waxay tahay, xalay warqadda anigu waan akhriyey, waxaa ku jiray oo daba yaalay ajaaniibtu waa in dalka laga saaraa, haddii ay joogayaanna waa inay sifo sharciya ku joogaan. Waan jeclaan lahaa inay dowladdu noo bayaamiso oo noo caddayso sharciyadda ay sheegayaan maxay noqon kadhaa, qofkii sharci noocee Soomaaliya kusoo geli karaa. Hadda Puntland oo kale markaan soo gelayo, dowladda dariska nala ahoo Etoobiya, hadda marka qof Etoobiyaan oo kale uu soo gelayo dalka Soomaaliya, warqad noocee ay u jarayaan ama aqoonsi noocee ay siinayaan? Inay xaggaas noo caddeeyaan waa jeclaan lahaa. Aad baana fakarkaa u soo dhaweynayaa, waxaana diyaar u nahay mar walba haddaan nahay shacabka reer Puntland inaan dadka ajanabiga ah ka saara dalkeenna. Aadaan u soo dhaweynaya.
Waxa yaraan su-aasha kusii socdee, ma jirtaa adiga sabab ama caqabado aad ku aragtay dadka ajaanibta haddeer aad ku dhaleecaynaysa, aad dhihaysid sababtaa darteed waa inay waddanka uga baxaan?
Way jirdhaa. Horta nimankan Itoobiyaanka aaday u dhaqan xun yihiin. Etoobiyaan inuu joogo dalkeenna anigu marna ma soo dhaweynayo, aad baana uga xumahay, sababta oo ah nimanka Itoobiyaanka ah inta badan waxay qabaan dadkaasi cudurrada faafa sida HIV oo kale. Sanadahan ugu dambeeyey waxaa moodaa dalka yaga inuu xanuunkaasi kusoo badanayo. Waxay jiifaan derbiyada iyo dariiqyada. Waxaa jooga rag dhalinyaro ah. Raggaa dhalinyarada ah, gabar dariiqaa jiifta ama derbigaa jiifta, gabdhaha anaga dalka yaga joognay oo gurigayaga ku jiraa nabadgeli waaye, gabar dariiqaa jiifta marka ma ka nabadgelaysaa baa isleedihiin. Cudurrada faafa waxay u bateen dadkaas soo batay iyo naagaha ajaaniibta ahoo dariiqyada jiifa. Marka waan jeclaan lahaa in dalka yagana lakaga saaro, aadaana usoo dhaweynayaa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Soo dhow mar kale.
Waa dhowahay. Magacaygu waa Naa'ib Cabdiwadan Faarax Xirsi. Yaxyow, arrinta Puntland ay soo saartay dadku iskuma xirna. Dadna waa dad daris la'a maamulka Puntland oo u dhow, dadna waa dad meel shishe ka yimid. Aniga ilama qurux badna kulligood in la israacsho, laakiin in la kala reebaa xaq ah. Maadaama ay arrintaasu dhacday, dadka in la kala saaro ayaan aad u danaynayaa, oo wixii ama dowladda xuduud la'a ama u dhow ama la garanayo oo aan gaar loo birtilmaamaysanin inaan ayaga lagu degdegin, laakiinse wixii markaas dowladdu ay tuhmayso ama ay wax ka qabto inay dabagasho aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin in la isku xiro anigu ilama qurux badnaa, waayo dalku waa dal dadku wada leeyahay, waa dad deegaanku wada leeyihiin. Hase yeeshee waxna waa wax xuduud lale, waxna waxaan lalahayn. Dadka aan xuduudda lalahayn waa laga yaabaa inay arrimahaas ay dowladdu ay ku dabagasho, waa jeclahay, laakiinse dadka u dhow oo daris la'a dalka in aan ayaga la bartilmaamaysan baana ila qurux badan. Dadku isku mid maahan, afku ku hadlayaa dadka kala saara oo dadku ay u kala xakameeyaa. Waa dareemi kartaa dadku inaysan isku af ahayn, waa dareemi kartaa qofka afka uu ku hadlayo inuu ka dhow yahay asagu ood ka dhow baa la yidhi, dalalka kale inuu ka dhow yahay waa dareemi kartaa markuu afka ku hadlo, sida Etoobiya oo kale.
In marka ayada la birtilmaameedsado ama ayada laftirkeeda aad loo fiirsho, aniga wayla foolxun tahay arrintaas. Marka dowladdu inay ka fiirsataan anugu aan aad ugu rajo weynahay.
Wallaahi niyo, go'aankaas anigu waa soo dhoweynayaa, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Itoobiyaanka waa in waddanka laga saaraa, ajaanibta macnaha oo waddanka soo gashay bilaa sharciga waa in yacni tirokoob lagu sameeyaa. Wixii kale dee macnaha amniga macnaha oo dhib u keenayna, ma garaysa, in macnaha gacan bira lagu qabto, ma fahat, ma garat, gacan bira lagu qabto, saasaan leenahay. Waana waa ku bogaadinayaa, waxaan leeyahay waa arrin fiican wey, maasha Allah.
Ma jiraan caqabado aad ku dhaliilaysay adiga ahaan aad ku aragtay? Ma jiraan dadka ajaaniibta waddanka soo gelaya?
Wallahi niyo, horta caqabado badan waa iska jiraa Itoobiyaanka, sababtoo ah meelaha qaar way iskaga xaaraan, way iskaga fariistaan, ma garad, xaafadaha yacni macnaha, ma garanaysaa, yacni nadaafad markii la yidhaha maaragt yacni kuma fiicna yacni Itoobiyaanka, ma garanaysaa. Marka waxaan leenahay nimanka ha nagala qabto, waddanka ha laga saaro, nin walba waddankiisa ha loo celiyo, ma fahamtid? Sababtoo ah waddankan hadda annaga hadda Soomaaliya nahay, waddan kale markaan tegayno waxaa nala weydiinayaa sharci, baa nala weydiinayaa, waxa weye xaggee ka timaada, macnaha process badan baa marayna, ma fahamtid? Waddankan waddan open oo macnaha bilaa dowladda wey, ma fahamtid? Wax walbaa iska soo galay, ma fahamtid? Marka waxaa rabaa dadka soo galaya, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yacni in nidaam loo sameeyo, ma fahmaysaa? Saasaa anugu macnaha aan qabaa.
Daljir iyo shaqaalaheeda waa salaamayaa. Barnaamijyada aad u qabataan ummadda Soomaaliyeed, siyaabaha aad dadka u wareystaan, fikirkooda u weydiisaan iyo sida aad maaragtay noola shaqaynaysaanba waa ku mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaynaa. Fikirka xalay warqadda ay soo saartay dowladdu waanu arkaynay, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxnay, waa soo dhoweynaynaa. Sidaas iyo dadaal ay ka sii badiyaan, uga sii dadaal bataan, oo hadda waxay yidhaahdeen ha la hubiyo oo sharciga ku soo galeen inay ka saaraan dalka, ururiyaan oo ay qof walba si nabada dalkaaga ugu laaba ay yidhahdaan, amar siiyaan, baan dowladda kusii boorinaynaa. Hadda ka hor iyadoon dowladda warqaddan soo saarin, buurahana weli aan la aadin, baan anigu dhibaatooyinka ay waddanka ku hayaan dadka ajanabiga ah, dariiqyada ay jiifaan, noocay u dhaqmayaan, dadka dhallinyaradii oo iska cabanaysa ay shaqooyinkii ka qaadeen, iyagoo dariiqyada iska jiifo, cudur badan ay soo kordhinayaan iyo dhibaatooyin badan ayaa hadda ka hor anigu maskax ahaan fikirkayga waxaan ka go'aansaday. Waxaa idhi, haddii kolley aanaan sharci waddanka aanaan sharci ku ilaashanayn oo sharciga dalka ku soo gashay mee aan la odhanayn ajanabiga, xataa dhallinyaro askarta ka mida oo ciidamada haddii inta xuduudaha la geeyo ay boono shaabad ay ku dhufteen oo iyagu xataa lacag kaga qaataan, ay yidhaahdaan dalka xilligee ka baxaysaa, goormaad soo gashay, xaggee u socotaa, dhankee u baxaysaa, ma ka baxaysaa, saacaddaad ka baxaysa sheeg, ay warqad ay ugu qoreen, tiim barana ay ku dhufteen oo dalka bax iyo ku soo galba ay ugu dhufteen, ay kagana mushaar qaateen iyagu, hadday xataa loo jaro inta xuduudaha dhallinyaro askara la geeyo, xataa nidaam bay ahayd baa anigu ku fakeray keligayaanoo ah. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa fikirka dowladdu ay xala qaadatay. Dadka ajanabiga hana laga ururiyo dalkoodii, nin walba si nabada ugu noqo ha la yidhahdo. Kii sharci ku joogo oo cidu mas'uul ka tahayna guriga uu degan yahay ha la tago, isagoo cidu mas'uul ka taho, Soomaali mas'uul ka yahay, Soomaali ku tiimbaraysan yahay, guriga uu degan yahay ha la tago, ha la soo baaro si loo ogaado inuu gurigiisa markuu dheelmado wax ku sameeyo in kale. Waxaa weeye dalalka dariskeena la'a markaannu tagno, dadka nala dhashay oo la degan kuma hoyan karno. Waxaa la weydiinayaa qofkan goormuu kugu soo kordhay, goormuu kuu yimid, meeqo qof baa ka kooban tahay, waraysiyaa ka yaalla. Waddan aan sharci lahayn ma jiro, waddanka maamul baa ka jira. Wax kasta oo la go'aansado ama qorshe laga dhigto la samaystaa waxay noqonayaan sharci haddii la dhaqan geliyo. Marka waxaan leeyahay dowladdu waa intaas aad uga sii dhowaataan. Waa ku mahadsantihiin tillaabadaad maanta qaadeen. Mar hore inoo ekayd, xilli hore ina ka mahmahatay, waqti buuraha laynoo galay oo badaha laynoo galay oo guryaheennii la galay oo dhulkeennii la keystay oo shaqooyinkeennii lala wareegay oo ayba ajanabigii yaabayaan naga baxa haddaan dhahno ayaanu tillaabadaas qaadnay. Laakiin tillaabada hala dhaqangeliyo, hala dhaqangeliyo, hala dhaqangeliyo oo ha la xoojiyo oo lambarrada cidda furtay ha la ogaado, lacagta lagu aruurinayo oo lacagtu meeshay u baxaysa ha la ogaado. Oo waxaa weeye dowladda keliya maaha, shacabku xataa indhaha kor ha u qaadeen. Dadka dhulka waxgelinaya iyo kuwa soo gelayo firxadka iyo kuwa waxa weye baxsadka iyo kuwa baxaya oo buurihii u socda, dadku xataa shacabka ay indhaha kor ha u qaadeen.
Saaxiib, marka hore waa dhowna, magaciina waa ina Geere, waana ku dhowaa saaxiib Daljir TV waa ku dhowahay. Saaxiib, waa lagu saaxiyaa wallaahi. Wax hadda la qabtay oo Boosaaso lagu qabanayo dhan oo qaraxyadan waa ogeedeen waxa ahaayeen waa dadka ajaanibta iyo magaalada soo gala wey saaxiib. Marka wakaa Haddii laga saari waayona dee ciidanka qaban waayaan. Aniga saaxiibkii laba akaa noo xaraysan, wallaahi waa la soo baxanaa, soo maaha?
Diini waa iimaan baa ku dhahay. Islaanta Oromada maclaa waa wasanaa baa ku dhahay, magaalada nooga baxa.
Adeer, adeer, waddamada annagu markaan sharciyaana laga qaado, soo maaha? Gaalkacyo ba adeer macan, Gaalkacyo waxa lihi jiray xiniyaa lagu jooga, laakiin hadda kadib sharci baa lagu tooyaa ajaanibta soo gashay, adeer macan.
War haddaa Etoobiya tagtid, maamooyinka Soomaalida way garaacaan Amxaaradu. Annagu sababtaa u daynan oo magaalada noogu joogayaa maxay tahay? Waaba khalad baa dee.
Arrintaas waxa weeye waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga iyo maamulka gobollada Puntland na hadda ka hor baa laga rabay arrintaas. Laakiin arrintaas waxaan leeyahay, maadaama xalay Ilaahay waafajiyey, 100% waa soo dhaweynaya, waana ku taageeraynaa haddaan shacabka Puntland nahay iyo dadka waddanka jooga. Annagu waddamada caalamkan ka mid nahay. Marka waddamada qofkii sharci haysta, waddanku sharci ku soo gala, dadka muwaadiniinka oo waddanka u dhashay buu ka mid yahay, wuuna ka shaqay meeshuu rabana wuu ka shaqaysan karaa. Laakiin innaga hadda dadkeen waddankeenna jooga, gobolladana Puntland jooga ama Soomaaliya oo dhanba, wax sharci haysta ama sharci ku soo galay maba jiraanba, waaba yaryihiinba. 5% baa laga helayaa oo qof qof dhifo ama dhakhtar ama qof ah. Laakiin dadka jooga 100% wax sharciya ma haystaan, sharci darray ku joogaan, sharci darray ku soo galeen, arrintaas xuduudaday ka soo galeen. Marka waxaan leeyahay arrintaas 100% waa soo dhaweynaynaa, dowladduna waa ku mahadsan tahay arrintaasna. Waxaan leeyahay waxaas wax warbaahin warqad la soo saaro ama warbaahin wax laga sheego, waxaan leeyahay dowladdu yaysan intaa kaga harin arrintaas. Ciidamada Puntland ha shaqeeyeen, xuduudadan aan laga soo gelayana baa laga soo gala, baabuur baa keena, baabuur baa keena, caadi ugu soo rakaabsada, koontaroolada la soo mariya, askaraha soo daaya, askartaa soo daysa, toos bay u soo galaan. Lambarka koowaad xuduudada waa in la xiraa. Lambarka labaad waa in dadka ajaanibta waddanka laga saara. Hadda waddanka Puntland waxa weeye busaarad baa ka jidha, shaqo la'aan baa ka jidha. Dadkii waddanka u dhashay oo dhallinyarada ahaa, xamaaliga ahaa, gaadiidleydii, cid kasta shaqo la'aan baa haysta. Inta kasta oo meel kasta oo shaqa ka socotana waxaa haysta ajaanib baa haysata. Maalin dhoweed halkaas xerasiinay guryo laga dhisayo oo saddex guri oo filooyina iyo dabaqyo oo la dhisayo baan fiir. Anuu magaaladan ka shaqeeyaa, ninkaan bajaajlaha baan ahay, magaalada aad baan uga warqabaa. Saddex guri oo laga shaqaynayaan fiiri, saddexdaa guri waa fiirshay, hal qofa oo Soomaaliya kuma jirin. Bangaladesh iyo Etoobiyaan bay ahaayeen. Magaalada dadkii yararkaa, ganacsatada yararkaa waa kaceen, Siiriyaan iyo Bangaladesh baa kiciyey. Marka waxaan leeyahay arrintaa 100% dowladdu tillaabadaas af waxa weeye waxa warqad la soo saaray ay ka dhigin, 100% ha ka dhabayso, si dhabana ha uga howlgasho. Annaguna waa ku taageerana haddaan shacab nahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.